Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee xilligan aan idiin haynay xasaasiga ah ee aad daawan doontaan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland oo markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda ay ku kala tageen isagii sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda kale ee dowlad goboleedyada shirkii madasha ee ka socday magaalada Muqdisho. Afar qodob uu ku micneeyey waxyaabihii uu diiday ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa kadib markii maanta uu la hadlay golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe uu ku adkaystay inuu qaban doono doorasho dadban oo uusan qaban doonin doorasho qof iyo coda. Sababihii uu kaga soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran oo uu si weyn kaga hadlay Axmed Madoobe, welibana qodobadii lagu duray ee uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta ku saabsan sababtii uu kaga soo tegay magaalada Muqdisho iyadoo loo fadhiyo shirka golaha wadatashiga qaran. Axmed Madoobe afka ayuu furtay, dhacdooyin badan oo waaweyn oo qaarkood inaga qarsoonaa ayuu ka hadlay madaxweyne Axmed Madoobe. Muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa dhammaan dhacdooyinkii uu dul istaagay Axmed Madoobe golihiisa wasiirada mar uu la hadlayay. Muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale oo dheeraada ee nagu soo kordha oo arrimaha siyaasadda gobolka ku saabsan ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Balse haddii ay tahay markii kugu horeysa, fadlan subscribe channelka inoo saaro, nagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Bal markan haddii aan eegno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la hadlayay xubnaha golihiisa wasiirada maanta ayaa ku dhawaaqay inaysan Jubbaland aadi doonin wax muddo kororsi ah. Axmed Madoobe golihiisa wasiirada ayuu maanta la hadlay, welibana uu hortegay isagoo ka hadlay dhammaan dhacdooyinkii ku saabsanaa kasoo tegitaankiisii magaalada Kismaayo, imaanshihiisii Muqdisho, ka qaybgalkiisii shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale waxyaabihii looga hadlay shirka. Sababtii uu kaga soo tegey ayuu sidoo kale dul istaagay. Waxyaabihii ugu waaweynay Axmed Madoobe uu dul istaagay amba uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in marnaba uusan ogolayn wax muddo kororsi ah. Madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu shirka kala qayb galay waxa uu sheegay in dhammaantoodba ay raalli ka yihiin amba ay ka ahaayeen in muddo kororsi la sameeyo si doorasho qof iyo coda loo qabto, sida ay sheegeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in sidii loo qabtay doorashadii ugu dambeysay ee Jubbaland ee 2019-kii sidaas oo kale inuu qaban doono doorashada madaxweynaha Jubbaland iyadoo la marayo hanaanka doorasho dadban. Wuxuu gebi ahaanba taas ku muujinayaa inuusan ogoleyn doorasho qof iyo coda oo Axmed Madoobe waa uu diiday arrintaas. Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxa uu sheegay in shirkii u dambeeyey Muqdisho Jubbaland sababta ay ugu baxday waxay ahayd arrimihii ku saabsanaa in muddo kororsi ay madaxdu damacsanaayeen, sidaa daraaddeed uu diiday. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe mar uu la hadlay golihiisa wasiirada in muddo kororsigii hore loo sameeyey haddii sidoo kale maanta la sameeyo in sanad kadib ay dhali doonto muddo kororsi kale. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay marnaba inay taasi macquul aysan ahayn oo ay Soomaaliya wax dana ugu jirin, sidaasna loo baahan yahay in la aado doorasho. Toos ayuu sheegay inaysan suurtagal ahayn xilligan in la qabto ama laga qabto Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah, maadaama aysan diyaarsanayn waxyaabihii ka horeeyey in doorasho qof iyo coda la qabto. Waxyaabihii ugu waaweynaa oo uu ka hadlay afar ka mid a ayaan soo qaadan doona Axmed Madoobe ama uu dul istaagay. Waxaa ka mid ahaa kow, wuxuu yidhi dib u xoreynta dalka, oo wuxuu yidhi Al-Shabaab ilaa iyo hadda waxay haystaan qaybo badan oo muhiim oo dalka ku yaala. Tusaale ahaan waxaa kugu filan Jubbaland oo kale, gobolka Jubbada Dhexe dhammaantiisba waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. Sidoo kale deegaano kale oo muhiima oo ku yaala gobolada dalka ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay marnaba inaysan macquul ahayn iyadoo laga saarin goobahaas Al-Shabaab in dalka doorasho qof iyo coda laga qabto. Sidoo kale Axmed Madoobe waxyaabihii uu dul istaagay waxaa ka mid ah oo aan xogtan ku helnay dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi weli waa ay kala tagsan yihiin oo ma jiro dad isku aragti ah amba iswaafaqsan amba heshiisa guud ahaan markii loo eego shacabka Soomaaliyeed amba siyaasiyiinta. Oo waxyaabihii uu soo qaatay waxaa ka mid ahayd in muhiim ay tahay in dadka oo dhan hal meel laiskugu yimaado oo inta talada goysa kadibna hal meel la cuskado oo dadku ay ku midoobaan talada. Sidoo kale waxyaabihii uu ka hadlay Axmed Madoobe waxaa ka mid ahayd doorashada iyo sidoo kale madasha oo aan loo dhammayn heshiisna lagu ahayn. Tusaale ahaan tani waxay muujinaysaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee Axmed Madoobe uu shir kaga tegey inay ka mid ahayd arrinta maqnaanshaha Siciid Deni iyo sidoo kale Firdhiye oo ah madaxweynaha ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo.
Waxyaabahaas ayaa u waaweynaa, waana la ogaa. Sidaa daraaddeed Axmedow waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in talada dalka laga qaybgeliyo madaxda dowlad goboleedyada sida Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, oo uu sheegay inay gogosha ama madasha ka maqan yihiin, taasna aysan macquul ahayn marnaba in la aado dhanka doorashada. Axmed Madoobe tani waa uu dul istaagay, si weyn ayuuna ugu adkaysaday, waxayna ka mid ahayd waxyaabihii la sheegayay Axmed Madoobe in sababtii uu shirka golaha wadatashiga kaga baxay ka mid ahayd inuu u dooday maqnaashaha Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, si gaara Puntland, oo uu sheegay Saciid Deni inuu muhiim u yahay shirka ama madasha, la-aantiisna aanan laga hadli karin arrimo waaweyn amba qadiyado masiiri ah, tusaale ahaan arrimaha doorashada oo kale. Sidaa daraaddeed ilaa hadda uu ku adkaysanay Axmed Madoobe in maqnaashaha Puntland ay culays weyn ku tahay in go'aamo masiiri waaweyn shirka gudihiisa lagu qaato. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay in madasha ay Puntland imaado. Sidoo kale waxa uu yidhi waxyaabihii uu ka hadla wax ka mid ahayd muddo kororsiga halka sano oo aan lagu gaari karin doorasho dadweyne amba qof iyo coda. Waxa uu yidhi halkan sano suurtagal ma noqon karto in dhammaan waxyaabaha loo baahan yahay in doorasho dadweyne amba qof iyo coda in la qabto in loo aado halkan sanana lagu soo gabagabeyo inay aad u adag tahay. Tusaalooyinka waaweyn ee muuqda waxaa ka mid ah hadda muddo kororsiga halka sano ee la sameeyey sanadkii hore, maxaa hirgelay ilaa iyo hadda? Ma jirto wax tallaaba oo dhanka doorashada loo qaaday, amba markii aan egno muhiim ay u tahay doorashada qof iyo codka ah. Hal sano dheeraad haddii lagu sii daro, Axmed Madoobe waxa uu aaminsan yahay inaysan waxba dheeraada soo kordhin doonin oo isla tabtii la mari doono amba waddadii ay sugayso. Sidaa daraaddeed maaweelo amba ciyaar ayuu u fahamsan yahay Axmed Madoobe, sida ka muuqata, in doorasho dadweyne lagu dhawaaqo in la qaban doono hal sano kadib. Wuxuuna tusaalooyin usoo qaadanaya oo uu leeyahay sanad markuu dhammaaday kadib sanad kale ayaa xigi doona oo doorasho, iyadoo la leeyahay doorashada qofkii codka wadadeeda ayaan haynaa, in sanad kale oo dheeraada lagu daro oo 2026 la gaarsiiyo, taasi oo uu ku sheegay inaysan marnaba macquul ahayn. Markaan kasoo tagno doodaha Axmed Madoobe, si gaara markaan u eegno, dad badan waxay aaminsan yihiin Axmed Madoobe inay markii horeba ka go'nayd intuusan imaan shirka madasha ka hor inuu qabto doorasho dadban oo la aaminsanaa inuu qorshaheedii ku guda jiro. Markuu shirka yimid kadibna laga dhadhacsiin waayey in doorasho qof iyo coda la qabto, sidaa daraaddeed uu diiday kana baxay shirka, dibna ugu laabtay magaalada Kismaayo. Sidaas ayuuna ku fashilmay shirkii madasha wadatashi qaran. Guud ahaanna waxaa shirka markaasi ka maqnaaday Puntland oo hore kaga maqnayd iyo sidoo kale Jubbaland, Axmed Madoobe oo isagana shirka ka baxay. Sidaa daraaddeed shirka waxau noqday mid fashilma oo aan natiijo lahayn, maadaama laba maamul oo waaweyn oo talada dalka la ogyahay inay qeyb ku leeyihiin inay shirka ka maqnaayeen. Sidoo kale wuxuu shirkan qaab ahaan u ekaa shirkii dhacay xilligii madaxweyne Farmaajo ee lagu hadlayay arrimaha doorashada, oo xilligaas oo kale ay isla Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ka maqanaayeen shirka. Tabtii ayuu taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda.